Mudane wasiir, sharaf weyn ayay noo tahay in saakay aan halkan fadhino. Dabcan barnaamijkan oo JPLG ee muddada soo socday, waqti dabcan muddo fara badan uu dalka ka shaqaynayay, gobollada iyo caasimadda intaba heerar kala duwan uu soo maray. Dabcan saaka halkan waxaa loo fadhiyaa shantii sano oo ugu dambeeyday gabagabadii sagootintiisii iyo shanta sano oo soo socota. Marka sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan ka soo qayb galno, mas-uuliyiintii kale oo dowlad goboleedyadana ayaguna ay joogaan, adigoo heer federaalana aad nala joogtid. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij dabcan dowladda Soomaaliyana si guudna dowlad dhiska uga qayb qaata, si gaarana dowladaha hoose xoogga u saara. Annaga markii la yidhaahdo gobolka Banaadir shantii sano ugu dambeeyday wax badan ayuu maaragtay la qabtay magaalada Muqdisho, haddii ay tahay dhismayaasha, iskuullo ayaa lagu dhisay, suuqyaa lagu dhisay, xarumo degmooyinka gobolka Banaadir ka miduhu uu maalgeliyey oo maaragtay garab qabtay. Wuxuu kaloo gacan weyn ka geystay tababarka shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale wuxuu ayadana gacan uu ka geystay tababarada haweenka iyo dhallinyarada iyo shirarkooda iyo kor u qaadidooda intaba in kor wacyiga laga shaqeeyo. Dabcan waa barnaamij xaqiiqatan aada iyo aad shantii sano ugu dambeydu annaga mudduu dalka ka jiray, laakiin shantii sano ugu dambeydaan waxqabad la taaban karo ama la dhihi karo waxbaa uu qabta magaalada Muqdisho uu ka sameeyey. Dabcan gobollo kale oo dalka ka mid a shaqooyin badan waa ka qabtay, laakiin annagu dee shantaas sanaa calaamad gooniya noogu dhigan. Waana uga mahad celinaynaa in shaqadaas fiican uu qabtay. Dabcan maantay shantii sanoo lasoo dhaafay gabagabadeedii ayaa laga hadlayaa. Dowlad dhiska iyo dowladaha hoose weliba xoogga inuu saarana waa ku faraxsannahay, waana meelaha kaliyaho aas-aaska bulshada ah in laga soo dhiso dowladaha hoose iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ama suuqyadii ha noqdeen ama jidadkii ama xarumihii loogu shaqay lahaa dowladda ha noqotee ama tababarkii shaqaalaha intaba inuu ka qayb qaato. Waa meelaha ugu fiican oo dalka maaragta laga dhiso ama wax looga qabto. Marka taasu sidaas bay ahayd, waana uga mahad celinaynaa hay-adahan isku tegey oo maaragtay shaqadaas xooggale dalka ka qabtay guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ka qabtay shantii sano ugu dambeyday. Waxaan rajaynaynaa shanta sano oo soo socota in shaqadii lasoo qabta mid ka badan la qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho inuu ka qaban doono, dalkana ka qaban doonaan rajaynaynaa. Marka waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu inuu annagu haddaan nahay aada iyo aad gobolka Banaadir aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wax allaale wixii lala qabta dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo wixii caasimadda laga qabtay intaba waa ka mahad celinaynaa. Qof kastoo dee dadka Soomaaliyeed marka ay tabar yar yihiin garab istaagana, ama hay-ado isku tega ha noqoto ama hal hay-ad oo kaliya ha noqotee, waa u mahad celinaynaa mar kasto. Midda soo socotana waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaysan doonaan, annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo si gooniya aan uga faa'iidaysan doono. Howlwadeenna waxaa jira howlahaas si toosa noogu qaabilsan oo insha Allahu tacaala ka shaqayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo shaqo fiican inuu sanadyada soo socdana uu wax ka qaban doono.
Wixii lasoo qabtana dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga mahad celinayaan, waana uga abaalhayaan.